War kalamaanay, bedel, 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 bedel.
Ayahee, ma geedkaan bedelannaa?
War haba la beddelay, ayaa lagu beddela?
Obow, ma xukuumadda la beddelahayaa?
Hayaay, war ma xuduudihii baanu beddelnaa?
Roorka la bedelay wala isku reeboo lan bedelay.
War ma doorashadiyaa la bedelay?
War kalamaanay, isbedeliddu waa fiican tahay, la isbedelayaaye. Waxaa loo bedelayaa qofkana howlbedelitaane. Mar haddaanu meeshii bedelin loo bedelay ruuxu, bedel aan bedel ahaynin bay noo bedelayeen.
War kalamaanay, warka way iga dhex gasheene. Isbeddel baa la filayaaha la yidhi. Waxaana saacadihii la soo dhaafay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo shir xasaasi ah la qaatay saraakiisha ciidamada ugu sarraysa. Waxaana looga hadlayaa la yidhi xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhanka amniga, si gaar ah dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen. Waxaana xantu ay sheegaysaa in la filayo isbeddello lagu sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo si guud hay'adaha amniga.
War madaxweynuhu saraakiisha markuu la kulmay ma yidhi: "Rabbi caasigii ururay iyo tuugaddii israacday, rubac waxaan dhammayn baa haray ee dhan isku sii raacsha, raxan raxan u gala weerarkana reedhi u ahaada, rondeeya oo dooxatada ugu rogaal qaada, raafka iyo budulkooda iyo raadadka afqoola, ruunka iyo jabadkay galaan raranka leefsiiya, dugaaggii lafaha ruugi jiray raq iyo dhiig siiya, debka iyo rasaasta u rukuma uguna roonaada, ka rakaasha suugiya madfaca uguna raaxeeya, rigta samanka iyo hoobiyaha ruuxa uga qaada, ku rusheeya holaco duqayn roobka uga yeela, hubka jayna rido iyo sidii ruushkii wax u laaya, beentiyo riyada ay wadaan waa rucbiya diida, wax dhan bay rafaadsheen dadkee rabashkii ee siiya, raxim iyo qaraabaysi male ee raqwada gooya, ra'yi mida caqiidiya go'aan riishadda u taabta, ayagaaba baqarooraya ruugaga u aasta, kolkay qoobka sii wada rogtaan raacda daba taaga, rawax iyo bannaan iyo dhir iyo ruubta ku eryooda, sidii ruqadii haysdaba ribteen oo rasa u daadsha, rujiyoo ha kala reebinoo rukumadow siiba, sidaad horayba uga rayn jidheen rubad adayg yeesha, rugta lagu dagaalamahaya riiqda ku adkaada, dhulku inuu rag leeyahayna bara oo runta u sheega"?
War dagaalka Puntland Daacish lagaga xoraynaya si fiican buu u socdaaye. Waxaan dhihi lahaa rag ayaa u tashada iyo dadaan cidina riixayne, raxantaa shisheeyuu wataana waa rubad go'ayaane, runta inay fahmaan baa u ron ruufiyaannadu.
Waar wallaweyna, idinku waa daalaysaane, anigu waxaan hubaa dowladdayada Somaliland inay wax ka beddelayso hannaanka difaaca qaranka.
Horta isbeddelka la sheegayaa meelaha laga baxbaxay ma ku jiraan?
War kalamaanay, khabarrada amniga falanqeeya waxay leeyihiin dowladda waxaa looga baahan yahay inay wax badan ka beddesho qorshaha dagaalka, gaar ahaan marka la joogo magaalooyinka laga baxayo iyo sida difaaca loo gelayo, maadaama argagixisadu weerar dhallinyaro la soo qalday ay la roorayaan.
Horta kalamaanay, anigu waa yaabanahaye, isla xisaabtan ma jiryaa?
Waraan meelisin dirigdaman latinga goraday he walaasin bedelka ka sheegatanna xildhibaano mu'aarad ee wedadan guddoomaa kiidan sheegada mudoobana lan bedel iska dhaafe tirig ere korto hagyay fiirii korta majara.
Warbowamadee wixii shalay baarlamaanka ka dhacay wax qurux badan ma aysan ahayn. Xildhibaanadii hadlahayena kuwa mooshinkeena hayagu u ekaayeenin.
War wixii shalay mikrofoonada jabiyey oo baarlamaanka buuqaya miciyaalka xaafadday ahaayeen?
Aryaadhaha, walaa waxaa hore loo yidhi: qofaan xiishoonin xildhibaan in loo xuushaa xumaaneed, qofaan xiishoonin xildhibaan in loo xuushaa xumaaneed.
Wah, Abdulow, maysaasan arta lamba hoolashe xildhibaanka eeya.
Warbowa waa waradheena, waxaa hore loo yidhi: xildhibaan mas'uuliyad gatoo xoolo badan siistay xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xambaartaaye, marka laga xayuubshana waa gartii inuu xanaaqaa.
War kalamaana, war ma haysaana, waxaa la yidhi Xuutiyiinta Yeman.
Hayehe, ma daroonisay mu kala soo dhiibeen?
War makataal kalaa ka lumay.
Hayaay, waar ma Imaaraadka carruurta caanaha noo siinayay la dagaalameen?
Israa'iila markale weerareena.
Fiilooyinkii internetka may jari rabaan?
War kalamaana, warka meesha rabtaan baa la aadaane. Waxaa la yidhi Xuutiyiinta Yeman maleeshiyaad bay ka qoranayaan Soomaaliya.
Haye, isdiiwaangelinta xaggee ka socotaa?
Lankiis gorow xildhibaanka lakoo eri doonanahe.
Now, waar wallaweynay, ma safaarad bay agtiinna ka furanayaan?
Arbow, annaga Xuutiyiinta la darisan baa wax naga weydiisaanin.
War kalamaani, haddaad maqli jirteen mu'min 12 garhuuna loo wataa, waxaa la yidhi Soomaalidu waa cadow badan tahay. Cadowga gudaha ee argagixisadana waxaa la ogaaday in kuwa shisheeye ay gadaal ka riixayaan, weliba ay jiraan dowlado waaweyn oo laba wajiilayaal ah, marna dowladda la macaamilaya, marna gadaal ka riixaya khawaariijta. Waxaa kaloo la yidhi hay'adaha qaar ee dowladda la shaqeeya ayaa ku lug leh falalka amni darro ee dalka ka dhaca. Maalin dhoweed oo u dambaysayna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi ku-xigeenka howlgalka Soomaaliya ka socda ee AMISOM waxaan ku haynaa caddaymo inuu Shabaab la shaqeeyo oo uu khawaariijta taageersan yahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi buu yidhi Shabaab weji cusub bay waayahan la soo baxeen, dagaalkii xasuuqa ahaa waa daayeen, dowladnimayna diyaar u yihiin, si dowladnimahayna u dhaqmayaan. Marka wasiirku wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Now, oo hadday sidaa tahay Faysal Cali Waraabe maxaa ku haysateen?
War langadkoyn arna ku saar makoodhurda waa dheegi jari.
War haddamadeedu khawaarijtii buurta Calmiskeed ku jidhaa ajnabi ay u badan yihiin.
War cayaarta socota dadkaana wada fahmine, hadda khawaarijta ka dagaalamaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay u badan yihiinaa la yidhi Oromo.
Anigu yaabaye, waxaan idin weydiiyey, Oromada Aadan Yabaal iyo Aboorre yaa baray?
Wah, godile haddii gobolkay kugu jirin umi gooydeen isin leyma eri jirna warya.
War kalamaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi xaaladaha dalka. Madaxtooyaduna waxay sheegtay in kulankan uu qayb ka yahay la tashiyo madaxweynuhu la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka.
War Madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare Saacid wax ma ka weydiiyey hadalku maalin dhawaad yiriya ahaa Xamar labada kontarool baa difaac looga jiraa?
Hadda waayahay, loo joojin maayo, idinma ka soo dabacdeen.
Aryadhaha idinkoon iswareerin, waxaa samigay Cabdulla yidhi: how arrin kastaba eed iyo ammaanba waa lagu arka, arrin kastaba eed iyo ammaanba waa lagu arka.
War kalamaana war ma haysaana, wasiirka cusub ee gaashaandhigga TikTok buu furtaa la yidhi.
Maantoo kalena madaxa na furan maqaadyahe.
Wixii qaraabadayda ahay soo falow gareeyeen ma yidhahe.
Ino garaabalan hayna sheegadi.
Waar wallaweynay, Somaliland warkama haysaane, dhibaatadii Ceergaaba ka dhacday arrinkeedii waa la xalliyey, dadkii walaalo ahaana nabadgelya loogu baaqay.
War Soomaalidu ilaa dagaalka qabiilka iska dayso oo cadowgeeda u midowdo, waxba guula gaari mayso.
War kalamaan ilaa waagan yara waxaan maqli jiray Soomaali waa mid, waa ul iyo mayrax, mataano weeyaan. Ee waxaan la yaabanahay dadka maalin kasta isdagaalaya miyaa mid ahoo mataano ah?
Aryadhaha say hawshu usoo socotay usoo socotay, haddaan waxay maraysaa ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.